Urur siyaasadeedka Wadani oo maanta u lahaa wareegga saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta cududiisa taageero kusoo bandhigay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana isugu hor yimaadeen xafiiska afaafka hore ee xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi kala hadlay hogaanka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo weliba murashaxiinta ka sharaxan urur siyaasadeedkaasi Wadani oo dadka halkaasi kala hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ururkii la odhan jiray Badbaado waxaa ku soo biiray Horyaal, waxaa ku soo biiray Jamhuuriya, waxaa ku soo biiray Udub, waxaa ku soo biiray ururo kale oo iyaguna fara badan iyo haldoor fara badan. Haldoorkii Somaliland waxba kama maqnaa. Sidaa daraaddeed buu wuxuu ku noqday bahweyn, waxaana loo bixiyey bahweynta ururka Waddani.
Waxaan ahay beesha Carabta, musharax baan ahay. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Berbera iyo Somaliland bulshada u gartay inay ii codeeyaan oo cod isiiyaan oo taageeraan. Nin Ilaahay ku xidhan baan ahay, nin dad ku xidhan iyo qabiil ma yihin.
Salaan dabadeed, walaal, maanta waa maalin wareegii saddexaad ee tartanka ururada dowladaha hoose. Walaal, waxaan idin xasuusinayaa.
Dhinaca kalena waxa ay maanta xoolo dhan 15 neef ugu deeqeen urur siyaasadeedka Wadani dadka ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Deeqdaasi oo uu maamulada goobahaasi ku wareejiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee heer gobol, Maxamed Baashe Maxamed Xasan Baashe Talaate, oo halkaasi ka tilmaamay in urur siyaasadeedka Wadani uu deeqahani kaga qayb qaadanayo horumarinta arrimaha bulshada. Isku soo wada duuba, urur siyaasadeedka Wadani ayaa noqday ururkii ugu horreeyey ee deeqo noocan oo kale ah guddoonsiiya goobahaasi bulshadu leedahay. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV, Berbera.